Munaasabadan lagu xusayey maalinta caruurta Afrika ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka Puntland iyo mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Haweenka, hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Haweenka iyo caruurta magaalada Garowe. Maalinta caruurta Afrika oo sanad kasta 16-ka bishan la xuso ayaa looga hadlaa sidii caruurta Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen waxbarasho, caafimaad iyo daryeel ku filan. Khatro oo ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha Wasaaradda Haweenka Puntland ayaa faahfaahinaysa ujeedada loo soo qabanqaabiyo munaasabadan.
Maanta halkan waxaan iskugu nimi maalinta xuska caruurta Afrika oo ku beegan 16-ka Juun. Haddaba sidaad ogsoon tihiin, maalintan waxaa loo asteeyey 1976-dii. Waxaa lagu xasuuqay caruur Koonfur Afrika iyagoo raadsanaya inay helaan xaquuqdooda waxbarasho iyo caafimaad. Haddaba 1991-dii waxa ay u asteeyeen 16-ka Juun. Waxaa loo asteeyey xuska maalinta caruurka Afrika siday u heli lahaayeen caruurta qaramada. Xusta maalinta Afrika waxaa loo asteeyey qaramada ururka Qaramada Afrika. Waxay u asteeyeen inay helaan caruurtaas waxbarasho, caafimaad. Haddaba Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ma ahan markii ugu horreysay ee xusto. 2005-tii asaaskii wasaaradda waxaa la bilaabay xuska maalinta caruurta Afrika, mana ahan markii ugu dambaysay. Sidaad ogsoon tihiin, wuxuu soo socday ugu yaraan 16 maalmood. Shaqooyin kala duwan aan u qabanaynay bulshada qaybaheeda kala duwan, IDP-yada aan ka samaynaynay wacyigelin ku saabsan ka hortagga tacadiyada caruurta, culimaa-udiinta, waalidiinta, macalimiinta, dhammaan shaqooyinkaasoo dhan baan soo qabanaynay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta iyo Haweenka Arrimaha Qoyska Puntland ayaa ka hadlay munaasabadda.
Maalintan runaantii Wasaaradda Haweenka waxaa la asaasay 2005-tii. Tan iyo wakhtigaas waxa ay qabanaysay maalintan caalamiga ee ku xusayso caruurta Afrika. Ujeedka ugu weyn oo maalintan loo qabanayona waxa weeye in lagu dhagaysto caruurta, baahiyaha caruurta, haddii ahaan lahaydeen waxbarasho, haddii ahaan lahaayeen caafimaadka, dhan walba ay baahidooda ah in kor loogu qaado codkooda.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, Marwe Sahrakiin, ayaa munaasabadda si rasmiya u furtay.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan la ciidno caruurteenan quruxda badan, wejiyadan quruxda badan inaan la ciidnaa farxad noo ah. Annaga wasaaradda maalin kasta waxay la-aana maalin walba carruurtaan u qareennaa sidai ilmaheenu ku heli lahaayeen waxbarasho, sidee ilmaheenu ku heli lahaayeen ammaan ama nabad, ilmaheenu sidee ku heli lahaayeen barbaarin fiican, ilmaheenu sidee ku heli lahaayeen horumar. Marka annaga maalin walbo idinka ayaanu ciiddiina ku mashquulsannahay, laakiin idinka maanta aadna il ciidaysiin. Waa ku mahadsantihiin caruurta quruxda badan lee farxadda ka muuqata. Runtii anagana farxad bay noo tahay. Wasaaradda haweenka keliya ma aha haweenka, sidaa la socotay waa horumarinta qoyska. Marka qoysku waa idinka, idinkaa qoys ah. Qoysku waa ubadka, caruurteenna horumarinteena ku mashquulsannahay. Waa mahadsantihiin.
Caruurta ayaa waxa ay socod ku mareen laamiga wasaaradaha ee magaalada Garowe. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, CNA, Garowe.